War degdeg ah oo sidoo kalena naxdintiisa wato ayaan kula wadaagayaa. Weli Galmudug waxaa ka soconayo xasuuqa loo geysanayo haweenka iyo carruurta. Goor dhoweed duleedka deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug waxaa ka dhacday dhacdo naxdin badan oo anfariir leh, taas oo runtii dadka deegaanku ay soo warinayaan inay aad iyo aad ula yaabeen. Haweeney ayaa halkaasi maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen iyaga oo dhaawacay laba carruur oo ay dhashay, laakiin markii hore carruurtaas waxaa la sheegay in meyd ahaan ay uga tageen maleeshiyadu, laakiin hadda waa dhaawac. Falkan waxaa la sheegay inuu yahay aana qabiil, waxaana la sheegay inay falka geysteen, waa sida dadka deegaanku ay soo warinayaan, maleeshiyaad u dhashay beesha Duduble, waxaana dadka falkan loo geystay iyana ay u dhasheen beesha Saleebaan. Guud ahaan waxa ay falkan uu daba socdaa fal bil ka hor ka dhacay isla gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo lagu dilay hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood ee dhashay. Waa dhacdooyin anfariir leh oo naxdin leh, dowlad goboleedka Galmudugna looga fadhiyo inay tallaabo ka qaadaan. Ilaahay u raxmado intii dhimatay. Wax dhaqan Soomaaliyeed iyo wax ku fiican midna maaha, waa fal argagax leh oo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay wadajir uga hortagaan. Fariinta meel dheer nala gaarsii dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug oo ah dad sharaf badan, waa inay wadajir uga hortagaan dhacdooyinka caynkan oo kale ah. Waa mahadsantiin.